Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacno wanaagsan, kusoo dhawaada Sola Portal. Videogan wuxuu quseeyaa dadka Soomaalida ah ee ku nool waddanka Kenya, khaasatan magaaladan aan ku noolahay ee Nairobi. Haddii aad tahay gabar Soomaaliyeed, waa very important in akhbaarkan aad si fiican aad u dhegaysatid. Saad la socotaan, ayaamihii ugu dambeeyey dhammaadka bishan October 2024, maanta saddex mayd oo gabdho Soomaaliyeed ayaa meelo kala duwan magaalada laga helay. Ilaahay ha u naxariisto. Runtii waa arrin murugale. Gabdhaha inta la dilay, la jirdilay ayaa la kufsaday. Marka Soomaalidu waxay tidhahdaa, geeridu intay kaa maqan tahay qof kale la joogtaa. Marka haddii gabar Soomaaliyeed aad tahay, banaanka aad aadid, waa very important waxyaabahan aan sheegi doono inaad samaysid. Tusaale ahaan, xaflad baad aaday, aroos baad aaday, weligaa ha qaadanin taxi ku yidhaahda anaa ku geynaya. Soomaali ha ahaado, Kenyaati ha ahaado, caddaan ha ahaado, madow ahaado, wuxuu doono ahaado, taxigaaga Bolt ama Uber ama faras ka dalbo, record ha lahaado. Wuxuu leeyahay share meel la yidhahdo. Haddaa keligaa tahay, lacalla keligaa mar walba ha raacin. Share ayuu leeyahay. Familkaaga ama asxaabtaada waxaad tidhaahdaa, gaariga noocaasa taargadaas leh ayaan raacay dheh. Weligaan keligaa ha soconin, waayo qof iska socda sumad aan lahayn haddii aad raacdid, wax kastaa kugu dhici kara. Iska ilaali dadka raacaysid. Qof walba oo adiga aad raacaysid, ma ahan Soomaali ha ahaado, ajnabi ha ahaado, in uu wanaagsan yahay. Tusaale ahaan, Soomaali ahaan yaa lagugu wanjalin oo lagu dhihin qofkan waa Soomaali, waa aamini karaa. Haddii lagu yidhahdo aan israacno meel aan aado, qof aadan aqoonin, keliga aad tahay, cunto ama biyo lagu siiyo, iska ilaali, waayo biyaha wax lagugu daraya, waa suuxaysaa, xaafadaa lagu geynaya, waa lagu kufsanaya, waa lagu dilaya, reerkaaga iyo dadkaaga murugo u keenaysaa. Marka waxaa kaloo loo baahan yahay gabdhaha asxaab inay raadsadaan xaafadahooda Islii ama Bangani ama South C. Markay u baxayaan, waa muhiim inay group ahaadaan ama wiil asxaab ay leeyihiin ama qof walaalkooda yidhahdo adigana soo doon amana raadi. Marka kuwa ugu daran ma lihi aniga taksiilayaalka Soomaaliga ah, waa dad daacad oo shaqaysta, laakiin waxaa kaaga wanaagsan taxi sumad leh. Hadduu sumad leeyahay oo appka aa ka dalbato, waayo appka waxaa ka dalbatay magacaaga, magaciisa, taargadiisa, waa share garayn kartaa. Laakiin tagaasidan banaanka taagan oo ku yidhahdo walaal Soomaali maa tahay, ma ku qaada, ha raacin. Anoo nin ah oo mataqaa nin iska celin karaan ka baqay inaan raacin, sababtoo ah wax ma aragtay guarantee ah kuma jirto wax kugu dhici kara. Tan kale, qof adiga kuu yimaaday oo cabitaan furan kuu keenay ama biyo kuu keenay ama ku yiri xafladii waa dhammaatay, arooskii waa dhammaaday, na keen, waan baxaynaa, xaafad halkan lagu baashaalayaa, halisteeday leedahay. Especially waxay halis la gabdhaha 25 ka yar, waayo gabdhahaas weli waa vulnerable, waa mataqaanaa halis ayay geli karaan, halistaasoo ah in la dilo. Wax aad kaga duwan tahay ma jirto gabdhihii maanta Nairobi lagu dilay. Saddex mid meydkeeda jidka laga hela Parkland, laba guryaa lagu dilay, kufsiya ka muuqda, dhibaata ka muuqata, waa murugo aad u weyn. Marka qof walba waxaa la doonayaa qof aad ka baratay, tusaale ahaan ama Soomaali ahaado ama ajnabi ha ahaado, social media ka baratay oo meel kugu ballamiyey, weligaa lama tago. Hadday kugu qasabto dantana, waxaa la tagaa meel public ah, hadday ahaan lahayd mall weyn, Westgate oo kale, mallalka maxaa la yidhaahdaa, mallka la yidhaahdo Village oo kale, kan la yidhahdo Two Rivers, meel public ah ayaa mataqaanaa qofkaas lala tagaa. Marka aad ka soo baxaysidna, qofka baabuurkiisa lama raaco. Qofka ilaa aad ka baratid qofkuu yahay, wuxuu yahay, meeshuu ka imaaday, reerkiisa, sababtoo ah Soomaali xataa lama aamini karo. Kuwii Soomaali jooga la aamini karin, kuwa bay kasii daran yihiin. Marka iska ilaaliya. Tan kale, Soomaalidu waxay tidhahdaa, saaxiibka marna ku diin, marna ku dayo. Weligaa Allah haddii lagu yidhahdo shiishada waa iska okay baroobe, khamrada waa iska okay baroobe, waxaa baroobaysa tubaakada baroobe, jaadka baroobe, haddii lagu yidhahdo hal mar haddii aad bilowdid, balwad aad noqotid, waxa qasab kugu noqonaysa gabar haddaad tahay jirkaaga inaad iibisid ay qasab kugu noqonaysaa. Maxaa dhacay? Jirka haddaa iibisid, suuqaad ka baxaysa, ama 20 jir ahaw ama 30 jir ahaw. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi, oo habeenkii waqtiga dambe socda, group isu raaca, is ilaaliya. Halis baa soo baxday. Ha isdhihin Soomaaligu waa wanaagsan yahay, ha isdhihin Kenyaati kale waa wanaagsan yahay. Qof aad aamini kartid keliya ha noqdo nafsadaada. Isbadbaadiya. Waan idin salaamaya.